Ilaahay mahaddii waxaynu gallay sanad guradii 24aad ee 18 May. Waxa weeye xuskii wadaniyadda dadweynaha reer gobolka, dadweynaha Somaliland iyo dadweynaha gobolka Togdheerba. Waxaanu leenahay, gaar ahaan degmada Burco, sanadkaa maanta waa la tartamayaa. Waa maalmihii ugu dambeeyey ee aynu doonaynay haddii beedankeeda leeyahay in Ilaahay inoo fududeeyo ictiraafka. Waxaynu doonaynaa sanadkaa maanta inaynu si wacan oo sharaf looga wada qayb qaadanno oo waddaniyadu ku jirto oo aynu si wacan isu muujinno dhammaanteenba, rag iyo dumar. Sidaasaynu yeelaynaa insha Allah haddii Ilahay yidhaahdo. Qabanqaabadina way socotaa. Waxaanu ka midnahay guddiga qabanqaabada golaha deegaanka iyo heer gobolba. Marka waxaanu idin faraynaa dadweynaha reer Burco si sharaf leh oo mug iyo miisaan leh inaa uga qayb qaadataan.
Xuska maalinta qarannimada ee 18 May, sidaa uu xildhibaanku sheegay, tartan ballaaran baa ka jira, waana soogalkii ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta waxaanu leenahay dadweynaha reer Burco ayaan laynaga horrayn.
Waxaanu dadweynaha u sheegay, reer Burco sheegaynaa, ka weewin mayno oo sii biqi mayno, ee waa dhiiringelin aanu leenahay hawshiina soo socota ee aynu rajaynayso biidmillahi baari waa inaad si mugle uga qayb qaataan. Waa laidinku yaqaanaa xamaasadda iyo horumarka iyo dhiiranaanta haddaad reer Burco tihiin. Waxaanu leenahay hawshaa igu soo foolle 18 May waa inaad si mugle uga qayb qaadataan.